Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaray. Waa 14-ka bisha labaad ee February 2026. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: kulan xasaasiya ayaa hadda u socda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale labada madaxweyne goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kaasoo ka socda hoteelka Airport ay degan yihiin. Maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Miyayse jiraan dhinacyo kaloo muhiim oo ka qayb galaya? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo si deg dega ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib ka qaybgalka shirarkii ka dhaca magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Goormo ayuu furmayaa shirka golaha mustaqbalka iyo mucaaradka? Xog sheegaysa in 15-ka bishan shirku uu dhacayo, warbixin ku saabsan ayaan qaada dhigi doonaa. Xiisadda baarlamaanka ayaa weji cusub yeelatay. Xildhibaanadii mucaaradka ee dhowaan ku dhawaaqay inay guddoon cusub dooro doonaan oo maanta dagaal la galay ciidanka booliiska Soomaaliya kadib markii albaabada laysugu laabay hoolkii ay ka kareyseen hoteelka Jasiira. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Fadhiga golaha ee Villa Hargeysana dood xoogan ayaa lagu wadaa inay kusoo gabagabowdo daqiiqada kadib. Dhanka kale waxaan eegi doonaa, ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Sidee dadka looga dhaadhici karaa? Xamse Cabdi Barre ayaa mucaaradka awoodi waayey inuu u fasaxo Xalan iyo guriga Dan iyo Madoobe, laakiin Mahad ayaa fasaxaya. Kulankii xalay dhex maray taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ballanqaadka taliyaha cusub uu sameeyey iyo sidoo kale ballanqaadkii Xamso buray ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Maalin wanaagsan, maanta waa Sabti, soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna ee kulan gaara oo u dhexeeya labada hogaamiye goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ee dhinaca kale wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ka furmay guriga labada hogaamiye goboleed ee ay degan yihiin magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayo xaaladda dalka ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee markaasi kala hadlaya hogaamiyaashan oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in kulankan diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, khilaafka beddelka dastuurka, muranka ku saabsan arrimaha doorashooyinka, isfaham la'aanta u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradka, iyo qodobo kale waaweyn. Kulankan ayaa yimid xilli uu cirka isku shareeray xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka dib u habeynta dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, kuwaas oo qaar ka mid a dowlad goboleedyadu iyo mucaaradkuba walaac ay ka muujiyeen. Ilo ku dhadhow dhinaca Farmaajo ayaa warbaahinteena u xaqiijiyey in ajandahan kulankan sidoo kale uu ku jiro qodobo ku saabsan in dib loo qiimay khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta la ogyahay dagaalka ugu adagala gala hadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka hor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligaas wixii ka dambe aan jirin wadahadal rasmi oo dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe, marka laga soo tago kulamo qadka telefoonka oo dhowaan shirki Kismaayo intay mucaaradku lahaayeen dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Xilligaas xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa galay marxalad ismaandhaaf ku saabsan awood, muran la xiriiray arrimihii doorashooyinka, eedeymo ku saabsanaa ee dagaalkii soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa muuqata dadaal lagu doonayo in lagu furo bog cusub laguna xaliyo tabashooyinkaas iyo sidoo kale in la abuuro jawi siyaasadeed oo Farmaajihii sidoo kale Axmed Madoobe u dhexeeya. Dadka ka hadla ayaa qaba kulankan inuu yahay mid saameyntiisa wata marka loo eego.
Wararka hordhaca iyo warbixinada togan ee warbaahinteennu ay imika helayso. Farmaajo ayaa ah siyaasi qunyeer socda marka loo eego siyaasiyiinta kale mucaaradka, waana mucaaradka kaliya ee hadda aan bareesharka inta muuqato aan ku hayn ee madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirada kulamada markaasi ugu horreey laga helay ka soo baxay ayaa muujinaya in Farmaajo dhinacyadiisa ay fadhiyaan dhinacyo markaasi ka soo jeeda goofka Muqdisho, sida guddoomiye hore gobolka Banaadir ee Xasan Maxamed Xuseen, aan idhaahdo guddoomiye hore gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo ee Cumar Maxamed Cumar Finish, xildhibaano mucaarad ah iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa ka soo muuqday kulanka Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo haatan ka socda hoteelka Airport ee ku yaala xayndaabka magaalada Muqdisho ee caasimadda, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Soo dhoweynta kulankaas iyo sidoo kale filashada laga qabo iyo qaabka leesugu gacan qaaday ayaa muujinaysa in xubnahan ay markaasi kulankan maanta lagu lafaguri doono qodobo waaweyn. Si kale markaan u dhigno, waa siyaasiyiinta mucaaradka ee beelaha Daarood ee xubnahan maanta kulmaya ugu jilibka culus, waana musharaxiinta u taagan hogaanka dalka Soomaaliya, Farmaajo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Den. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha ina soo aadan si deg dega ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa ee dalka Itoobiya waxauu khudbad xasaasiya ka jeediyey laba shir oo halkaasi uga qayb galay. Mid waa shirka meertada 39aad ee Midowda Africa, midna waa shirka Talyaaniga iyo Afrika ka dhacay isaguna dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa ka qayb galay shir madaxeedka labaad ee Talyaaniga iyo Afrika, wuxuuna ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taasoo ay martigelisay dowladda Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta dadaalada iskaashiga, kobcinta xiriirka dhaqaalaha, istaraatiijiyadda u dhexaysa Talyaaniga iyo dalalka Afrika, iyadoo madaxweynuhu khudbadiisa diiradda ku saaray horumarka ganacsiga iyo fursadaha maalgashi ee markaasi qaaradda, si gaara Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan xaaladda Muqdisho ay tahay qir iyo qir marka loo eego dooda baarlamaanka, dooda golaha mustaqbalka, dooda Farmaajo, diidmooyinka dastuurka iyo arrimaha doorashada. Dhinacyo ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la hadalna daqiiqada kahor diyaarinta warbixintan ayaa u sheegay warbaahinteenna in 15-ka bishan loo badinayo 70% inuu shirkaasi qabsoomo kana furmo Villa Soomaaliya. Weli waxaa taagan dooda ah halkuu shirku ka furmaya. Xalay saad la socotaan, Xamse Barre ayaa u tegey Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni. Waa la diiday in sawir laga qaado guud ahaan aba lala galo hogaamiyaasha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Taasi waxay kuu muujinaysaa weli inaysan jirnaan laafurnaan iyo sidoo kale kalsooni u dhexaysa Axmed Dani iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Prime Minister markaasi Xamse Cabdi Barre. Xogtash waxay sheegaysaa in weli laysku hayo dooda ku saabsan shirka halku ka qabsoomaya. Guddigii labada dhinac ayaa lagu wadaa maanta inay kulan yeeshaan ee kala matalaya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale mucaaradka. Guddigaasi ma go'aami doonaan? Weli doodaasi way taaganta. Waxaase suurtagala isbedelo kala duwan inay dhacaan marka loo eego doodaha miiska saaran iyo sidoo kale ee qodobada laysku hayo. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa inay jiraan qorshayaal isbeddelkaasi lagu xoojinayo, iyadoo sida muuqata madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u muuqanayo nin wakhtiga sarrifanaya, halka mucaaradkuna u muuqdaan rag meelo u caddahay oo erayada laga qoray qayb ka tahay inaysan meel u socon guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya inuu ka cagajiido see yacni maxay ka dhiganta aba siday suurtagal ku tahay in la isqabadsiiyo qodobada markaasi isdiidmooyinka ee shirka Muqdisho? Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inuu shirku furmo wadahadalka golaha mustaqbalka iyo madaxtooyada. Wadahadalkan ayaana soo jiitamayay wax badan oo toddobaadyo ah, sida laga dheeha karo ballamaha la kala qabsaday iyo xilliga markaasi lagu soo aadiyeyba. Ilaa iyo hadda doodda ayaa ka taagan Villa Soomaaliya miyaa lagu qabanayaa mise hoteel ku yaalla Xalane? Laakiin waxaa jira dhowr qodob oo muujinaya inaan daacad markaasi laga wada ahayn qabsoomidda shirkan, hase yeeshee xaaladdu ay ku qasban tahay in la helo dood maangal.
Lama dhayalsan karo marka loo eego xaaladda dalka, laakiin labada daraf ee wadahadalka inay furaan loogu talagalay daraf ayaan daacad ahayn sida muuqata hadda. Diidmada kulamadan ay wajahayaan mucaaradka diidan qorshaha Villa Soomaaliya, ugu dambeys qabso markaas in kulanka iyagu kulan gaara qabsadaan xitaa waa loo diiday sida muuqata hadda, oo mucaaradka waxaa isugu dambeysay 2 maalin kahor, 3 maalin kahor inay kulmaan iyaga dhexjoodu, oo waxaa loo diiday in hoteelkii ay isugu tagaanba. In la celiyo hogaankii hore ee Shariif, Rooble, Khayre iyagoo Xalana gelaya waa qodob kaloo muujinaya ee markaasi isbedelada la fila karo. Dacayadda baraha bulshada iyo sidoo kale hadallada warbaahinta laysku marinayana waa kuwo sababaya rajaxumo iyo natiijada shirka inaan wax badan markaasi aan laga fila karin. Arrimaha dastuurka iyo doorashooyinku waa labada qodob ee cakiran. Madaxweyne Xasan ayayse ku xiran tahay sida markaasi uu u maaray doono ee arrimahaas. Taas ayaana isbedelada lagu qiimay doonaa qodobada muhiimka. Wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca baarlamaanka aynu eegno. Daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan ayay ku leeyihin Villa Hargeysa. Kulankaasi waa dib u eegista dastuurka doodiisu. Fariimaha xala loo diray mucaaradka ayaana sidaasi dhigay, laakiin waxaa jira xildhibaano ganaax ku maqan iyo xildhibaano kaloo mucaarada fadhiga ka maqan maanta iyo fadhiyadii horeba. Ku dhowaad 50 mudane ayaa ka ganaaxan fadhiga baarlamaanka Soomaaliya sidan wada ogna. Xalay ayaa warqad loo diray xildhibaanada mucaaradka, taasoo dhigaysay in hool ku yaalla hoteelka Jasiira ay kireysteen, halkaasina isugu yimaadaan, guddoon cusubna ay ku dooro doonaan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa xogtu sheegaysaa inay xalay xilli dambe albaabada isugu laabeen hoteelkii ay kireysteen mucaaradku. Go-aanka taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii hoteelkan uu tegey Macalin Mahdi, isla markaana maamulka hoteelka uu ku wargeliyey inaan la ogolaa karin shir noocaas in lagu qabto hoteelka Jasiira, haddii lagu qabtana in hoteelkaas la xiri doono guud ahaanba. Ila ku dhadhow hoteelka ayaa u sheegay warbaahinta in maamulka uu markaasi taliska booliiska weydiiyo warqad inuu keeno, isla markaana aynan amar afka ah lagu jooji karin shirkan. Sidoo kale ila waraadi ayaa sheegay in saak ciidamo booliis ay ku kallaheen hoteelka, ishor istaagna ku sameeyeen dhammaan xildhibaanadii markaasi mucaaradka loogu talagalay inay halkaasi gaaraan. Waa sida xogtuu sheegaysa weeyaan. Arrintaas ayaa lagu sheegay sababteeda in markaasi ay suurtagal ka dhigayso in awood laysku maqooninayo oo laysku adeegsanayo awood marka loo eego doodaha miiska saaran iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Warkaasina wixii ka soo baxay iyadana dib aan ka faahfaahin doonaa iyo sidoo kale dooda mucaaradka. Dhanka kale aynu eegno, ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya taliyaha nabad sugidda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Tusaale, habeen hore markii Xalana loo diiday Sheekh Shariif, Rooble iyo Khayre, raaligelin ayay ka bixisay dowladda dhexe Soomaaliya, weliba face to face ah. Si gaar ah raaligelintaasi waxaa bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo guryahooda ugu tegay saddexda xubnood ee muhiimka ah, wuxuuna u sheegay in mar kale aan laga celin doonin sida warqadda ku xusneed ee kulamadana loo diidi doonin, Xalana ay geli doonaan iyagoo maraya habraaca amniga loo diyaariyey. Iyadoo arrintaasi la sugayo, shalay ee galabtii ayay isku dayeen xubnahaas hogaankii hore dalka inay gaaraan hoteelka Idabod oo ay degan yihiin Axmed Wabe Saciid Cabdulaahi Den. Mar kale ayaa loo diiday. Amarkii Xamse intuu ka baxa marka waa su-aasha togan ee la isweydiinaya. Isla xalay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa kulan deg dega gurigiisa ugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo diiradda lagu saarayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka laga xadiday iyo kulamada laga hor joogsado guud ahaanba. Xogta aan ka helna kulankaas waxay sheegaysaa in si gaara kulankan loogu falaqeeyey ee ishor istaaggii lagu sameeyey hogaamiyaasha mucaaradka labadii cishe lasoo dhaafay, loona diiday inay hubkooda la galaan xayndaabka garoonka Xalane, waa garoonka ee aba xerada Xalane, taasoo keentay xiisad u dhexaysa labada daraf guud ahaanba. Sidaynu ogaana, kulanka Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad ayaa xal looga gaaray arrintan, gaar ahaan habraaca amniga ee garoonka iyo gelitaankiisa, iyadoo fursad la siinaya mucaaradka. Ila ku dhidho kulanka waxay sheegeen in madasha samata bixinta Soomaaliya ay leesla gartay in hogaankii hore loo ogolaado tiro kooban oo ciidan ah inay la galaan gudaha garoonka, Sidoo kalena hoggaanka mucaaradku ay ku wargeliyaan laamaha amniga marka ay u socdaan Xalane. Waxaa lagu heshiiyey in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aan la adeegsan karin albaab aan ahayn midka markaasi ee Marina Gate, halkaas oo habeenkii laga galo xerada Xalane, sida uu dhigayo habraaca amnigu. Sida muuqatana marka arrintaas waxaa isla garta Mahad Salaad iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha golaha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Halkaasi markay joogto marka filashada la qabo in caawa la isceli karay in kale ayaan eegaynaa, oo waxaan ku qiimay doonaa midka fuli doona amarada isdaraf socda ee Xamse iyo Mahad Salaad. Taas ayaana ah qodobada wax leeska weydiinaya. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warbixino kaloo muhiim ayaan eegi doonaa daqiiqada kadib oo soo socda, ku saabsan wixii ka soo baxa kulanka Sheekh Shariif iyo sidoo kale aan idhaahdo kulanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland oo haatan ka socda hoteelka Arabood oo ay degan yihiin. Inala jooga akhyaray.